Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ciidamadii madaniga ah ee beesha Cali Barre oo la qarameeyey, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo socdaalla ku gaala bixinaya cara Maraykan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay Ibraahim Dhegaweyne, nabadoonno ka qayliyey waxaa lala soo doontay isustaga shirkadda Heeko, tuhun iyo bidaal ka dhashay geerida Korneyl Sheegow, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Yaalle oo ka digay booqashada Xamse Cabdi Barre Laascaanood, wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo gaadhay gobolka Sool, Abiy Axmed oo kulankiisii ugu horreeyey la qaatay guddoomiyaha Midowda Afrika, iyo weliba calooshooda oo shaqaystayaal lagu soo daabilayo koonfurta Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan rajayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Teer iyo markii uu fireeyaha ceelka Xamar ee Digfeer ku quruushay ee Baawur Axmed ee Sheegow Axmed Cali oo booraan ku qabirnaa, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna u xidhnaa, ayaa waxaa si weyn baraha bulshada u qabsatay tuhun iyo bidaa la xidhiidha geerida lama filaanka ee ku timi sarkaalkan oo ku haayooda Oosha Jareerweyne. Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taxdhiga Oosha Jareerweyne iyo qoyska uu ka dhashay Korneyl Sheegow ayaa si adag u beeniyey warar lala furiyo foodleynaya quraaradaha la iska arko, kaasoo sheegaya in korneylka loo qoshay sun iyo waabay. Qoyska Korneyl Sheegow Axmed Cali iyo xildhibaanada Oosha Jareerweyne ayaa si wada jira u caddeeyey inaanay waxba ka jirin wararka tibaaxaya in la sameeyey korneylka. Waxay sheegeen inaanay arag oo u soo joogin tuhunka laga keenay geerida Korneyl Sheegow ka gadaal markii ay u gondogodeen. Waxay damuuniyeen inuu darale u qurbacay, islamarkaana aanay jirin wax kale oo laysaga soo dhigay. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inaan laga been abuuran marxuumka laystay, islamarkaana laga fogaado faafinta wararka aan lahayn kasiino iyo rusho dhaba oo looga qaatan karo ama laysku halayn karo, taasoo wax u dhimaysa bidda qofka qulushay. Iyaguna waxaa dharaartii maanta ay si rasmi ah loo wareejiyey islamarkaana loo qarameeyey ciidamada madaniga ee beelaha Cali Bare, kuwaasoo loo gacan geliyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo weliba wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somaliland. Madashan oo uu goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa waxaa ciidamadan ku wareejiyey waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta iyo siyaasiyiinta beesha Cali Bare, kuwaas oo uu burka u tuurayey siyaasi Khadar Cali Caashe oo in dhawaalaba u joogay deegaanka Oog sidii ciidamada madaniga loo qaramayn lahaa. Xukuumadda Somaliland iyo guddiga qaramaynta ciidamada madaniga ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ay qaadatay beesha Cali Bare iyo sida ay uga horbaydheen tala soo jeedintii uula yimi siyaasi Khadar Cali Caarshe oo ka soo horreeyey guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee maanta soo gaadhay gobolka Sool, kaasoo si heesraa loogu soo dhoweeyey degmada labaad ee ugu weyn gobolka Sool ee Caynaba. Siyaasi Khadar Cali Caarshe oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu xukuumadda Somaliland ku wareejinayo qayb ka mid a ciidamada madaniga SSB, gaar ahaana jeedhooda Cali Bare, kuwaas oo dhan ciidamo ka dhowkaysan afar gaari oo tiknika. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Gacnuug iyo weliba wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa siyaasi Khadar Cali Caarshe ku bogaadiyey qorshahan uu kasii howlgalay, kaasoo uu ka ildeeyey saxarka iyo biliiqa, islamarkaana maanta dhalisay in guul laga gaadho soo xerigelintooda, taasoo tusbax furtay ka dhigi doonta ciidamada madaniga ay xukuumaddu maagan tahay in la qarmeeyo. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba ciidamadani markii hore ay ahaayeen waadaal. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa u toogahaya inay iskaba raaciyaan qaybta ka hadhay ciidamada SSB ee gowdida ama runduda deegaamada Bali Cumar, Buqdharkayn iyo Qorlugud. Sidoo kale waxaa laga wada dhereegsan yahay inay ka soo kici timeen wafdigani gobolka Sanaag oo ay ku sugnaayeen kalgeeshii u dambeysay, isla jeerkaasna ay ka wadeen qarameynta ciidamada madaniga ee agagaasi ku sugan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo waxaa iyaguna maanta soo horobsaday dhalooyinka la yska arko oo qaar ka mid ah nabadoonnada, waayeelka iyo waxgaradka ceelka Burco, kuwaasoo hal dabala isu daba joogsaday inay geb tahay oo mudaro tahay oo gardaro tahay oo aabi tahay oo daandaasi tahay oo doolaala tag tahay oo doorodhooblayn tahay oo qadab tahay oo meelka dhac tahay. Waxaa xil kale ee xaaraanta leh ee lala soo doontay ama lala daba hoombinayo isutaga bidhiiqa Burco ee ku midoobay shirkadda Heeko. Waxay sheegeen inaanay qaadan doonin oo yeeli doonin oo u fadhiyin oo u faadhumaysan, islamarkaana aanay ku seexan doonin oo ku soo toosi doonin kala qaybinta magaalada Burco iyo daamo loo kala tiriyo magaalada. Waxay u soo jeediyeen maamulka gobolka Togdheer in tallaabo laga qaado qolyo ku tabadoonanayay dadka wadadega magaalada Burco, iyagoo isu caayayey beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxay sidoo kale ka dunaanteen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka waantowdo reer Burco oo timaha la ysu sulo oo idibka isgeliyo ama la ysaga carro qaado. Waxay ka ducogeysteen xukuumaddu inaanay iman dhimasho kale iyo reer Burco oo dhagaxa isu kiila ama isu adeegsada miskiin caawiye. Waxay odayaashani hadalka kusii biiriyeen inaanay Burco u baahnayn qaxar iyo qoto loola yimaado iyo weliba shirkad ilays oo laga soo daba tuuro ama laga soo daba raro istoga bidhiiqa Burco ee Heeko.
Oo ah cuqaashii iyo waxgaradkii Burco, shirkan jaraa'idan maanta qabanay wuxuu daaran yahay in muddo ah oo sanad ku dhowdhow hawl ka soo noqnoqonaysay Burco oo ku saabsan shirkaddii hore iyo shirkad dambe oo cusub. Hawshaas mudday soconaysay.
Dhib badan bay keentay, dil horaa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay, xadhig baa ka dhacay. Maantana oo shalay daraato oo u dambaysayna intii wakhtigaa dhacday waa taagnay. Waxaanu leenahay dee dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumadda jirta waxaanu ku canaananaynaa, waxaananu kula hadlaynaa, waxaanu geedheeriya gaagaaba ugu sheegaynaa, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ka codsanayna oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, annaga waxaa noo dana nabadgelyada, laakiin laydhka haddii waxaa la soo kordhinaya amni darro keenaan dhibteeday leedahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada dalka iyo gobolka waa in wax laga qabtaa, waa gacmo biraan lagu qabtaa oo xukuumaddu xad u samaysaa.
Shir dari keentay baanu qabanayna ilaa maalintii iyo maalintii Burco la soo galay rabash baa lagu jiray. Maalina iminka iyo sanadahan ka wacan tahay inay Burco ma jirto. Haddadan xalay rag baan ka arkaya ka hadlaya tifeeyada, dee ma ahayn inay saa uga hadlaan, waxay ahayd inay si kale uga hadlaan. Dadkuna dee waa is yaqaano, qof waliba meeshuu wax ku yahay waa la yaqaan. Annagu cuqaal ahaan annagoo isku dhan wasaaradda tamarta waxaanu leenahay hadalkaasi dib yuu soo bixin. Qolada xukuumadda Burcana waxaanu leenahay hadalka nooca ee laaqiga aan ahayn ee dadka kala dilayo qofka gacantaada la gaadhaysaa ku dhacna waad u leedahay badasaabe qabo. Annaguna waxaanu kugula diyaarahay wixii nabadda magaalada inaanu kugu adkayno. Hana hogaansanaadeen dadka baayac misirka ujeedaa sharciga dalka ka jira ha hogaansanaadeen. Hadday reereeru gelinayaan, hadday reera yihiin dee meelo kale ha ka soo galeenoo dee nin walba leyrka waa iska duubaya hadduu reer u ekaado.
Waxaa jirtay baryahan in magaaladu leydh sheeko leydh soo gashay. Leydhkaasu imanka muddo 8 bilood ah ayuu warkiisu ku soconayay magaalada. Dhimasho horaa ka dhacday oo geeri, rag baa inankooda sii curan ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday, Allah u naxariisto. Waxaanu nagu kalifay inaanu shir ka qabanno markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa ayaanu waxgaradkiisu yimaadeen. Waxaanu leenahay war horta shirkadda leydhku, shirkaddii hore leydhku magaalada way midaysa, annagoo daandaana oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu leyrku midoobay, annana waa midoobay. Wax dambe oo la kala daadiyo oo la kala kaxeeyo uma baahnin. Wallaahi been sheegi maaya, waxaa midaysay Heeko markii shaqaalihii ka shaqeeyaan galbeed iyo bari iyo waqooyi ay isweydaarteen ee guriga galbeedna inankii bari ka soo qaaday lacagta ay midowdaan oo annaguna midownay. Midowgaas xukuumadda waxaanu leenahay barigii hore waxaa galbeed nagaga iman jiray markay Burco yaro midowda oo wax kala kaxeeya ayaa Hargeysa ka iman jiray. Markaas waanu arki jirnay looga jiray bariya galbeed iyo waqooyi ahaa. Kamaanaan filaynin in halkaa laga gudbaanu moodayn oo midayn dambe waxaad moodaa inay iminkana nagaga imanayso kala kaxayn ayaa u egtay. Xukuumaddu waxaa leenahay intay jirto ha usoo joogsato wasaaraddii shaqada lahayd ha dhammaystirto siday dadkan u heshiisiin lahayd.
Kala qaybin uma baahna gobolka Togdheer. Ayaamahan waa sida la sheegay, waxaa dee soconayay shirkado aad mooddo in loo kala safan yahay oo rag aan gobolka matelin waxbana ka hayni ay u kala hilinayaan. Waxaan leeyahay kuwaasi gobolka Togdheer ma matelaan, waxbana kama aha. Gobolka cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo shacab ballaaran buu leeyahay. Shacabkana waxa u dana nabadgelyo iyo wanaag baa u danaya. Marka hore dee dalka dowlad baa ka jirta, system buu leeyahay, sharci, wasaaradda tamartaa jirta. Waxaanu leenahay war iyadoo baayac musharku dee xor yahay, haddana in la isku garaaco dadka shacabkaa waa dhibaato. Shirkadaha wixii imanaya sharci bay ku imanayaan, wixii aan sharci lahayni dee waa sharci darro, wixii sharci ku yimaadaana waa sharci. Waxaan leenahay xukuumaddu shirkadaha kala jahayso oo yaanay dadku dee dhibaato iyo buuq iyo dil hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladdu maa madaxa loo saaraya. Waxa halkaa ka yimaada dowladda ayuunbaa madaxa loo saaraya. Waxaa noo muuqday gobolkii in xasarad laga abuuray, in buuq ka jiro, in dhibaata la shidinayo, in la beelaynayo. War waxaa gobolku ma geyo, kumana jiro, shaqana kuma leh. Cidda hawshaa wadee xumaanta ka shaqaysana waxaanu leenahay dee guddoomiyaha gobolka Togdheeri, ila isaga gobolka isla madaxweynawe, cidda iyo guddida nabadgelyadu iyadaa ila gobolkii joogtee, waxa weeye cidda afxumada iyo qaladka gobolka ka wadana gacan biraha kaga qabato ayaan anagu soo jeedinayna. Haddaan golaha cuqaasha gobolka Togdheer annagoo afkiisa ku hadlayno halkan aan wada joogno, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo baanu leenahay.
Tii muhiimka ahayd cuqaashaa tidhi, waanaanu ku midaysanay hadalkooda.
Anigu waxaan ku darayaa, horta labadaa nin isu jawaabay, media isaga jawaabay, metelaya reeraha, arrintaa naguma metelaan, kala qaybin naguma metelaan. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay baayac musirku waa xor, laakiin wasaaradda ay qusaysaa dadka ha kala jahayso, nidaamka ha dhammaystirto. Qodobkan qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku darayaa, waa reer Burcow, dhagaxan aad tuurtuuraysaan, dee berigii hore aynu kala qaybsanayn iyo xusbiyada iyo waxaasaynu tuurtuuri jireen, iminka meelaynu ku tuura ma hayno, waayo xukuumad baynu wada dhisanay, u wada ololaynay, waa inoo soo baxday, tiibaa inoo joogta. Dee dhagax iminka meelaynu ku tuura ma hayne, inaga dhiga.
Isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo in dhawaalaba ku sugnaa carro Maraykan, islamarkaana kulamo gooni gooni ah la yeelanayay madaxda ugu dhowdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa isuqoorlaab la yeeshay danjirayaal iyo diblomaasiyiin reeraha Maraykaana. Wasiirka ayaa la kulmay danjire Peter Pham oo ahaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka u qaybsanaa qaaradda gudaha Afrika, kaasoo uu kala jalbeebtay sidii loo soo xoojin karo dardargelinta qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland ay ugu goolmoon tahay xukuumadda Washington. Wasiirka iyo wafdigiisa oo ku sugan ceelka Washington ayaa waxaa socdaalka ku wehelinaya danjiraha Somaliland ee carro Maraykan, danjire Bashiir Goth, kuwaasoo wadaxaajood la qaatay hay-ado shisheeye, madalo cilmi baadhiseed iyo xubno sare, iyaga oo kala haasaaway sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxay labada jeerood isla guddoonsadeen kor loo qaaday ismiskaansiga labada dal iyo sidii looga hortegi lahaa dabargoynta argagixisada, iska hormadaynta budhcadbadeeda, la dagaalanka wax isdabamarinta, kor u qaadista iyo xoojinta nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa la fadhiistay jaalayaasha Somaliland iyo weliba daneeyayaal ku foogan, islamarkaana u qaynshaartay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd aqoonsiga ay u leedahay gar iyo dowga, kaasoo ay u kabaylatay sidii ay uga heli lahayd dalalka carramowle. Wafdiga Somaliland ee ku sugan carro Maraykan ayaa sii wadan doona howlahooda shaqo teer iyo inta ay limin ka soo hoynayaan socdaalka ay ugu boqooreen geyiga Maraykanka.